Karaahi aanay jirin ayaad bixinaysaan. Waxaad u bixinaysaanna waa dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dowladdiinna. Waa hadiyaddaasi, waa naftaada. Askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markaad noqotay oo aad galabta halkan kitaabka Qur-aanka gacantaad ku saartay oo aad ku dhaaratay, waxaad u taagan tahay dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada iyo dowladdaadu inay xor noqdaan, dhiiggaagana ay ku noqdaan. Qiimi ka badan intaas oo qof bini aadan uu bixiyaa ma jirto. Waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo waxyaabaha qiimahaas aad u badan ee qaaliga ah, xumayn kara, weji xun u yeeli kara, ceebayn kara, inaad ka dhowrtaan. Askarigu iyo ciidanku macna kuma laha tiro badnaan, macna kuma laha qalab waaweyn oo ay wataan. Wuxuu macna ku leeyahay waxa uu aaminsan yahay iyo sida uu waxa uu aaminsan yahay uu daacad ugu noqdo, oo ay ugu horrayso discibliin, kala dambayn, ismaqal, amar kala qaadasho. Waa middaasaa midda aad guushana keenta, adiguna aad ku noqonaysid mid macno leh. Fowdo, iska daba orod, isdhegaysi la'aan, isqadarin la'aan, isdhowris la'aan, in badanoo idinka mid ahi xaalad noocaasa annagoo ku jirna ayay dhasheen, ku soo dhex barbaareen. Xiise badan uma qabtaanaan qiyaasayaa maanta fowdo iyo maxaanku idhahda iyo xumaan. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay geesiyaasha Soomaaliyeedow, waxa aad u dhaarato dhiiggaaga u bixinayso waddadaasaad ku keeni kartaa, waddadaas inaad ilaaliso sharafti. Waxa garabkaaga ku dheggan eeg, gabal yar oo maro ah oo midag buluu ah leh ma ahan oo keli ah oo xidiga ku taalo, waa astaan midaynayso, kulminaysa, lagu aqoonsanaayo 20 milyan oo Soomaali ah ka badan. Adduunyada meel kasta haddaad soo istaagto ood timaado hoteel, meel lagu shirayo, meel maxaan ku raha airboor ah, meel la isugu tegayo oo caalamku isugu imaanayo, aaway Soomaaliya, xaggee joogtaa ma dhehaysid. Waxaad fiirinaysaa calamada, calankii Soomaaliya ma ku dhex jiraa? Calankaas aabbayaasheen iyo awoowayaasheen iyo annaga oo maanta nool iyo kuwa aan dhallay iyo kuwa ay sii dhalaan iyo kuwa ay sii dhalaan oo berri iyo berri dambe berri ku xoga noolaan doona ayuu astaan u yahay. Dhowrisow u baahan yahay, haybadow leeyahay. Wuxuu hugsa waxa waaye huggii dadkaas faraha badanee Soomaaliyeed ee 20-ka milyan ah haybadoodii waaye. Kumanaan Soomaali ah ayaa u dhimatay ayaga oo diidaya in dhulka lagu tuuro ama muxuu ahay cadow uu gacanta ku dhigo. Waan sheegaa mar walba, waan xusaa, kamana daalaya inaan xuso Maxamed Cabdulle Xalane, geesi Soomaaliyeed oo ku magacaaban si cad ugu bixiyey bareer ah naftiisa calanka, u diiday cadowga inuu calanka qabsado, u diiday, ka soo badbaadiyey calankii, keenay ciidanka dhexdiisa, kadibna dhaawacii ka soo gaaray u geeriyooday. Maanta nimanaa diidanoo dhahayo waa mara muxuu ahay ay kuwa murtadiin ahoo aan diin lahayn ay leeyihin. War ma annagaan diin lahayn mase ninkii qof Soomaali ah oo muslim ah oo ama qof muslim ah oo masaajidka dhex taagan, sheekh caalim ah oo kutuba akhrinayo, macallin dugsi qur'aan dhex fadhiyo, kan inta u taga ku dilayo maa murtad ah? Mase kaas muxuu ahay masaajidka lagu dhex dilay ee sharafta iyo karaamada ummaddaani iyo diintooda u taagnaa ee macallinka ahaa? Diin iyo dadnimo ogol ma jirto kumanaan kun oo qof oo Soomaali ah in se macno la'aan loo dilo. Maxay galabsadeen 14-ka muxuu ahay Oktoobar dadkii lagu laayay isgoyska Sooba?
Maxay galabsadeen kuwii hoteelada kala duwan iyo maxaan ku rahaa goobaha kala duwan ayagoo jooga loogu galay ee lagu dilay? Maxay galabsadeen kuwii jidka ayagoo marayo gadaashiisa inta laga yimid bastood loo qaatay ee lagu dhuftay ee lagu dilay? Maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen ilmaha yaryar ee carruurta Soomaaliyeed ee baska saaran ee iskuulka u socday ama iskuulka ka yimid ee waddada lagu qarxiyey? Kan qarxinaya miyaa murtada mase kii la qarxiyey ayaa murtad ah? Murtad waxaa ah midkaas wax qarxiyaa murtad ah. Murtad waxaa ah midka ku gargaaray oo ku kaalmeeyey oo ku garab istaagayaa murtad ah. Murtad waxaa ah midka qariyey oo dhuumiyey oo maxaanku irahdaa ka qariyey ciidanka dowladda iyo maxaanku irahdaa nidaamka dowladda ka qariyey ayaa murtad ah. Murtad waxaa ah midka lacagtiisa ku bixiyey ee lacagtiisa siiyey. Ogow, ogow, qofka Soomaaliga ahow, lacagta aad Shabaab siinaysaahi waa midda dadkaas abriyada ah oo Soomaalida ah lagu dilay waay, oo laga yaabo ehelkaaga inay ku jireen ama adiguba berri aad ku jirto oo lagugu qarxiyo lagugu dilo laga yaabo. Shabaab iskuulaad ma dhiso, masaajidda ma dhiso, waddo ma dhiso, bar caafimaad oo maxaan ku rahaa bukaan lagu daaweeye ma dhiso, kama shaqeeyo. Lacagta aad bixinaysaahay maxaad ku bixisaa? Shabaab qaraxuu ka shaqeeyaa. Ogow, lacagta aad bixisay waa midda wax lagu qarxiyey. Lacagtaadiyaa dadka qarxisay, adaa dadka qarxisay, adaa dadka qarxisay. Markaad dhiibtay lacagtii qaraxa lagu soo iibiyey, oo aad dhiibtay lacagtii kan qaraxa samaynaya mishaar looga dhigoo lagu siiyey, oo aad iibisay lacagta kan qaraxa wadaa baabuurka uu ku soo raacay, oo aad iibisay kan qaraxa wada. Dadka Soomaaliyeed farriinta farahay waxay tahay ha fahmaano, hoos ha u eegaano. Cabsidu cudurdaar ma ahan. Horaan u ir waa sheegay, waa ku celinayaa. Aniga ha idilina, orod hebel soo dil, hooyadaas waayeelka oo jidka maraysa soo dil, wiilkaas dhallinyarada bajaajta wata soo dil, midkaas iskuulka soo aaday saakay soo dil, midkaas saakay maxaan ku rahda masaajidka kutubada ka akhriyo maxaa wadaa soo dil. Saasaad dhowhaysaa. Aniga ha idilina, orod kuwaas soo dilaad dhowhaysaa. War maalintii Ilaahay kuugu talagalaad dhimanaysaaye, maalinna ka soo hormari maysid, maalinna kadib, saacadna ka soo hormari maysid, saacadna kadib dhici maysid. Cabsidu caqiidadaaday xumaynay, alla ku xirnaanshahaaday yaraynay. War maalintaad dhima laheedaad dhimanay, maalinaan ahayn dhiman maysid. Cudurdaar kuuma aha. Shabaabaan intaan lacag siiyo dadka ku qarxiyaa, ka waantoobaan leeyahay dadka Soomaaliyeed.